Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada Maanraac TV. Qodobada wararkeena ugu darka roon galabtana waxaa kamid a madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay xubno ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, waxaana uu ka doonayaa taageero iyo garab kadib markii madmadow soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Xiriirka Itoobiya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa istaagay kadib doorashadii Farmaajo ee sanadkii 2017, waxaana jiray qorshe xukuumadda Soomaaliya ay ku wajahaysay dowladaha dariska la ah iyo xiriirka maamul goboleedyada. Haddaba muxuu yahay xiriirka dhex mara Itoobiya iyo Siciid Deni? Yuuse la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaa xilligan kusoo beegay? Puntland iyo dowladda dhexe khilaafkooda muxuu salka ku hayaa? Arrimahaas waxaan ka waraystay weriye Faahiye oo ka faalooda arrimaha geeska. Faahiye, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay mudane. Sidaan ognahay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ugu maqnaa Puntland dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalkan Kenya iyo wadamo kale oo Carabta ah, balse kadib waxaa soo baxay ilo xog ogaal oo sheegahayo in Siciid Deni uu la kulmay, inuu tagay magaalada Addis Ababa, inuu Siciid Deni uu tagay magaalada Addis Ababa, caasimadda Etoobiya. Kadib uu la kulmay saddex saraakiil oo ka mid ah dowladda Etoobiya. Markii koowaad wuxuu la kulmay waaxda militariga, kadib wuxuu la kulmay waaxda sirdoonka, markii u dambeysana wuxuu la kulmay waaxda ganacsiga, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka ahna wasiir dowlaha oo ah shakhsi kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida, laguna magacaabo Xasan Macalin. Waxyaabihii dhex maray Siciid Deni iyo xubnahaasi Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay ahaayeen in ay dooneyso Puntland inay xidhiidh la sameysato dowladda federaalka Etoobiya, oo muddadii 5ta sano ahayd ee uu joogay Siciid ninka la dhaho, muddadii 5ta sano ahayd ee uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u dhexeeyey khilaaf salka ku hayay, kadib markii Isaias Afwerki abiyaha Etoobiya iyo Farmaajo ay kala sixdeen heshiisa in dowladda Etoobiya ay ilaaliso xidhiidhka u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka Etoobiya. Maamul goboleedyada la tacaamulka ay la sameyneysay iyo galaangalkii siyaasadeed ay kulahayd iyo isdhexgalkii Etoobiya ay kulahayd maamul goboleedyadana in la joojiyo oo la yareeyo. Bal Farmaajo wuxuu ku guuleystay in la naaqusiyo qunsuliyadihii ku yaalay goboladan Soomaalida, sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, meesha la dhaho Galmudug iyo Puntland. Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay ahayd maamulka keli ah sida khaaska ay xidhiidhka tooska u lahaayeen dowladda federaalka Etoobiya, xidhiidh ganacsi, mid sirdoon, mid iskaashiga ah iyo mid xuduudeedba. Sidoo kale Puntland waxay kala shaqeyn jirtay Etoobiya muddo dheer in ay cid kasta oo xuduudaha Puntland soo gasho ama xilligii ay ka dagaalami jireen deegaanka Soomaalida ee jamhadahoo kale inay dib ugu celiso dadka muwaadiniinta ah, ay Etoobiya dib ugu celiso, in Etoobiya waxay gudaha Puntland oga baahato ama gudaha Soomaaliya oga baahato inay Puntland u fududeyso. Intaa kadib imaanshihii Farmaajo 8dii Februaayo 2017kii waxay sahashay in bataatanba calaaqaadka uu istaago, in xidhiidhkaasi uu istaago, in xidhiidhkii maamul goboleedyada iyo dowladda Etoobiya uu bataatanba meesha ka baxo, oo madaxweyneyaashii maamul goboleedyadu ay tegi waayeen Addis Ababa oo dowladda Etoobiya ay si cad u diido marka laga yimaado Somaliland. Intaa kadib hadda maxaa keenay su-aasha ah, maxaa keenay in Siciid Deni uu tago Addis Ababa? Dhowr qodob baa keentay. Siciid Deni wuxuu u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, wuu waayey. Wuxuu kaloo u tartamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana wuu waayey, oo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo magacowday Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaare cusub. Intaa kadib Siciid Deni arrintaa wuu ka xanaaqay, wuu ka dagaalamay. Waxaa soo baxayay fafaalooyin sheegahayo in Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan isku fiicnayn. Sidaan la soconay, waxaan arkaynay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimihii madaxweynaha Sacdiya, oo xilligaas ahayd kusimaha madaxweynaha Soomaaliya xilli Eritrea ku maqnaa, inay dabcan inay Boosaaso tagto, maamulka Puntland uu diiday, laga soo celiyey, halkaas shaqaaqa ay ka dhacday, ilaa 17 qofna ay ku dhimatay, tiri intaa ka badan ay ku dhaawacantay, taasoo macnaheedu ahaa in xidhiirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland inuu meesha ka baxay. Sidoo kale waxaa muuqatay in madaxweynayaashii hore ee Puntland baaqa kasoo baxayay uu u egyahay in xidhiirka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uusan ahayn mid wanaagsan. Siciid Deni markaasoo arrimahaas oo dhan ka faa'iidaysanhayo wuxuu xadhigiis u tuurtay Etoobiya oo horaanba cilaaqaad fiican ay lahaayeen.
Waa tahay Faahiye, sida uu bartiisa Facebooka soo dhigay Xasan Macalin, wasiir ka mid ah wasaaradaha Itoobiya oo ah Soomaali, saad hore u sheegtay, waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Puntland ay ka wada hadleen arrimo ganacsi oo xiriir ganacsi oo keliya ay ku egyihiin, wax siyaasadana markaa maanu magacaabin. Maxaa qarsoon baad isleedahay markaa oo uu kala hadlay xubnaha uu la kulmay dowladda Etoobiya ka tirsan?
Inta aynaan horta u imaanin Xasan Macalin iyo wasiirkan wuxuu soo dhigay, intaan u imaanin Siciid Deni yuu la kulmay su-aasha ah.
Xubnahan kuusoo sheegu la kulmay. Muxuu kala hadlay? Wuxuu kala hadlay in la wanaajiyey xidhiirkii Puntland iyo Etoobiya, oo Etoobiya Puntland oo la macaamisho sidii dowlad daris la ah. Waxaa kale oo Siciidani uu Etoobiya ka doonahayay in uu kaalmo dhaqaale uu ka helo Etoobiya. Waxaa kale oo Siciidani uu Etoobiya ka doonahayay in uu, maadaama Etoobiya iyo xilligan Farmaajo iyo waxaa isku wanaagsan Abiy Axmed, Farmaajo meeshuu ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud baa imaaday, maadaama isku fiicnaantii noocaas ahayd meesha ay hadda ka baxday oo Farmaajo hadda uu meesha yimid, in Siciid Deni uu xidhiidh la sameeyo Abiy Axmed. Laakiin wuxuuna ku guulaysanin in Abiy Axmed iyo asagu ay hal miis wada fadhiistaan, oo Abiy Axmed oo ilaalinayo dowladdan cusub ee Somalia hadda u dhalatay xidhiidhka dhex mari karo, waxa uu ka faa'iidi karo, isagoo wax badan ilaalinayo, rajo badan qabo, inuu arrintaas ka gaabsado Siciid Deni. Laakiin arrinta meesha uu tegey arrimo ganacsi keliya maaha. Arrimo ganacsi Puntland iyo Etoobiya ganacsiga dhex mari karo inta badan jaadku sal ku hayaa, jaadkana markastaa Puntland la keenaa. Wax oo Etoobiya hadda ay baryaysana maahan, xuduudaheedu wuxuu oga soo galaa si free ah isagoo deegaanka Somalia soo dhex maraya. Tan kale, lama cadaynin ganacsiga Etoobiya iyo Puntland dhex marayo nooca uu noqon doono, xaguu noqon doonaa? Ma ganacsi qaad buu noqon doonaa? Ma Puntland baa Etoobiya wax u dhoofinayso? Ma Etoobiya wax kaloo dheer u dhoofinayso, ii sheeg, Puntland u dhoofinayso? Marka ganacsiga Etoobiya iyo Puntland xilligan dhex marahayo lama garan karo. Tan kale, marka uu Deni la kulmahayo wasiir heer federaal ah oo Itoobiyana, macnaheedu waxaa weeye in xidhiidhkii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo midka Etoobiya inuusan sidii hore u wanaagsanayn, Puntland ay ka faaidaysanaysa xidhiidhkaas, ayadoo marka taa ilaalinayso arrimo siyaasadeed oo la doonaya in lagu buushgareeyo ama lagu burburiyo dowladda Soomaalida xilligan cusub ee curdanka yay Puntland iyo Etoobiya ka wada kulmeen. Ma aha arrimo ganacsi oo keliya, wax qarsoon oo bulshada Somalida loo soo bandhigay baa weli jiro.
Faahi, waa tahay. Haddaan kusoo laabano dhanka dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan ognahay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo madaxweyneyaal kale oo dowlad goboleedyada Soomaaliya ka tirsanba inay khilaaf adag kala dhex taagnaa dowladdii hore ee uu hogaaminaya Farmaajo. Waxaa la filayay in mar hadduu meesha xilka Farmaajo ka baxo inuu khilaafyadaas dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe udhexeeya inay istaagaan, laakiin sida muuqata weli Puntland khilaafkeedii wuu sii socdaa. Marka Deni iyo madaxda federaalka khilaafkoodu muxuu sal ku hayaa, waa is dhihi kartaa?
Deni iyo madaxdan federaalka ah xilligii Farmaajo waxbuu sal ku hayay. Xilligii Farmaajo wuxuu soo xidhay xidhiidhkii maamul goboleedyadu ay la lahaayeen dowladaha ka baxsan Soomaaliya. Maamul goboleedyadu Carabahay tagayeen, heshiisay la soo gelayeen; Etoobiyay tagayeen, heshiisay la soo gelayeen; Kenyay tagayeen.
Laakiin iyadoo saas tahay, Deni markasta Imaaraadka iyo Kenya iyo meelo badan, dhowr wadan baa u furnaa oo Imaaraadka iyo Kenya ay ka mid yihiin haddaan xuso.
Xilligii Imaaraadka u furmaa, maadaama Imaaraadka iyo Khadar ay siyaasad ka dhexaysay oo Farmaajo oo xagga Khadar u janjeeray, Imaaraadka iyo Farmaajona aysan isku fiicnayn, Farmaajo wuu u furnaa. Hadda marka maxaa imaaday? Deni wuxuu ku tartamay madaxweynenimo inuu raadiyo Soomaaliya, wuu waayey. Ra-iisul wasaaruhu dabc inuu raadiyo, wuu waayey. Haddana wuxuu damcay in qof ka soo jeeda Puntland laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo mar walba adeegsanayo in awood garba siman ah oo dowladda federaalka iyo midka Puntland ah inuu mar walba helo. Siciid Deni marka wuxuu arkaa khatartii Farmaajo ee uu shalay ka cararhayay mid ka daran inay maanta qabsatay, maadaama prime ministerka la keenay uusan ahayn mid asaga lagala tashaday, uusan ahayn mid asaga tashikiisa iyo go-aankiisa ku yimid. Sidaa daraaddeed in hadday isla jaan qaadaan prime ministerkan cusub iyo madaxweyne Xasan Sheekh, hadday isla jaan qaadaan, in Puntland ay noqonayso maamul goboleed keliya. Waxaa intaa usii dheer caqabad kusii ah Imaaraadkii xilligii Farmaajo uu joogay uu xidhiidhka la lahaa, waxay xidhiir rasmi ah leeyihiin Xasan Sheekh. Maadaama Xasan Sheekh ay xidhiidh leeyihiinna, waxaa soo xidhmahayo galaangalkii Deni ee Imaaraadku ku dhex lahaa, sababtoo ah Imaaraadku gatewayga ay kasoo galayaan Soomaaliya wuxuu noqon doonaa Xasan Sheekh, kuma soo wareegeysan doonaan maamul goboleedyada. Marka maadaama oo xidhiidhkii Imaaraadka ee Soomaaliya uu Xasan Sheekh hoos imaan doono, mar walba Deni muxuu ka cararhayaa? Waa inuu helo garab kale oo uu ku burburiyo dowladdan dhexe, aysan ka tilaabo qaadin, ay ka noqoto fadhiid ku noqoto, ay tilaabooyinkeeda qaadi weydo. Waxaa kaloo jirta oo soo baxaysay tegitaanka madaxweyne Eritrea xataa inuu Deni yidhi madaxweyne lamuna tashan la kulanka ciidamadaas, soo celintooda Soomaaliya, keenitaankooda xataa lagalama tashan. Marka su-aashu waxaa weeye, Deni ma prime minister ba, mise waa madaxweyne, mise hay'adaha sirdoon ka mid yahay, mise waa madaxweyne maamul goboleed? Taasi xataa bulshada Soomaaliya soo saari laada. Tan kale, waxaa meesha la saari laaya, Puntland maba jiri kartaaba waxay ku qanci karto oo Soomaalidu ay gosha. Sida caadiga marka laisu weydiiyey, madaxweyne Puntland soo maray oo dowladda dhexe ee Soomaaliya heshiis la ah taariikhda laguma hayaba. Xilligii Xasan Sheekh uu joogay waagii hore, Puntland sidan oo kale uga soo horjeedo, Farmaajo xilligiis ka soo horjeeda.
Xilligii Faroole dowladda dhexe way ka soo horjeedeen, xilliga Cadde Muuse way ka soo horjeedeen. Weli marka taariikhda laguma hayo Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo heshiis.
Waa tahay, Deni waa shaqsi. Sidaan ognahayna doorashada Puntland wax 2 sano ka yar baa ka dhiman, sanadii wax yar intaan filayaa. Marka siday kuula muuqataa, maadaama oo dowladda federaalka ay isku dhacsan yihiin, sidaad sheegtay dowladihii hore oo xiriir kala lahaa sida Imaaraadka iyo Kenya ay xiriir dhow ka filayaan madaxweynaha cusub dowladda uu soo dhisay, oo marka ay ka gaabsadeen inay dowlad goboleedyada toos ula xiriiraan, mustaqbalka siyaasadeed ee Deni siduu kuula muuqda adiga?
Mustaqbalka siyaasadeed Deni, inta aan la gaadhinba dowladda Soomaaliya, Puntland gudaheeda yaa maanta gubanayso. Waxaa kale xidhan gobolada Bari iyo Garowe kale xidhan yihiin. Ciidamadii Puntland waxay u kala fadhiyaan ciidamo daacad u ah Deni iyo kuwo kasoo horjeedo BSF oo fadhigoodu yahay Boosaaso, oo wax kasta oo ficilaho dowladda Puntland ay samayn lahayd ayagu diidan oo hortaagan. Hadda tusaalahaan oo kale, Sacdiyo kale markay Boosaaso ka degeysay dowladdu way diiday, laakiin BSF inay soo dhaweysay iyo damcday iska horimaad dhex maray baa dagaalka keena. Deni marka mustaqbal siyaasadeed oo Puntland uu kusii hogaamin doono doorashadan kadib ma muuqato. Waxayna u eg tahay inuu doonahayo, maadaamuu siyaasaddii Soomaaliya uu ku fashilmay, tii Puntland doorashadeed inay soo dhowdahay, inuu ka faa'iidaysto waqtiga yarka uu haysto, dhaqaalana uu raadsado, uu laba go'aan mid soo gaadha. Marka inuu dhahaba Puntland doorasho kama dhacayso oo nidaam dictator ah uu Puntland
Laakiin taas ma suurtageli kartaa?
Way suurageli kartaa hadday cangagnimo imaato, inkastoo Puntland dadka xukumaayay ay yihiin odayaal oo Puntland aan si rasmi ah aysan dowlad ahaan u xukumin oo guurti ay xukunto, haddana caqabad jirta wey oo dhiig uu ku daadan karo. Tan labaad, inuu isku dayo inuu doorashada boobo oo uu mar labaad soo noqdo, isagoo weliba ka faa'iidaysanayo khibradda uu ka bartay Axmed Madoobe ay saaxiibo yihiin oo 12 sano haysta Jubbaland. Marka Deni wuxuu isku dayahayaa sidii kursiga uu ku joogi lahaa muddada Xasan Sheekh uu joogo. Isagoo marka taa ka dagaalamayo, wuxuu ku qasban yahay hadda inuu dhaqaale raadsado, ciidan dhisto, dowladda saaxiib la noqdo, Etoobiya meesha soo gasho, waxyaalo badan isku soo xidho. Deni markaa isagoo adag oo xoogaa leh, wallahi maanta garbaad haysataa, inuu doorashada galuu rabaa sifa uu doorashadaas u boobo, kursigana ugu soo noqdo. Laakiin marka tacbiirka saxda lagu fiiriyo, Deni fursad dambe iyo mustaqbal siyaasadeed oo Soomaaliya gudaheeda ma uu laha xilligan.
Waan gartay. Dhanka kale haddaan ka fiirino dowladda gudaheeda, isla xukuumadda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku way isku dhacsan yihiin. Inaad ka war haysa ma aqaan, laakiin madaxweyne ku-xigeenku waxa uu shaqadii ka ceydhiyey wasiirka gaadiidka iyo kalluumeysiga Puntland oo uu ku eedeynayo macnaha shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso maalintii dhoweyd. Sidaan ka war haynana go'aamo hore uu qaarna kusoo magacaabay, qaarna xilka uga qaaday agaasimayaal iyo wasiiro madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ma meel marin. Taamkan maxaad is leedahay, ma u meel mari karaan go'aamadiisa, mise sidii kuwii hore unbay magacaabis ku ekaanayaan iyo cayrinu?
Horta intaan ognahay, xilligii khilaafka Karaash uu soo baxay Deni, xilligii doorashada Soomaaliya socotay bay ahayd. Agaasino magacaabay, wasiirro xilalka ka ceydhiyey, isku shaandhayn buu sameeyey, maamul goboleedyo gobolada qaybo ka mid ayuu magacaabay, degmooyin buu magacaabay, wixii way shaqayn weyday. Hadda wasiir buu shaqada ka ceydhiyey iyadoo lala xidhiidhinaya shaqaaqadan Boosaaso ka dhacday. Intaanan fiirininba waxaa ma hirgeli kartaa? Waxaa hirgeli weyday qorshihii Karaash ee ahayd in Sacdiya ay kasoo degto Boosaaso, ay imaato Boosaaso, wuu shaqayn waaye. Maadaama qorshaha shaqayn waaye, marka fursad wasiirka uu ceydhiyey iyo midka uu magacaabay ku shaqeeyaan ma jirto. Karaash marka waxaa weeye laba daran mid doora haysato. Puntland in uu saameyn ku dhex yeesho isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda ilmo Diyaano iyo Boosaaso wuu isku dayahayaa. Haddana maxaa diidan inuu shaqeeyo? Waxaa diidan inuu shaqeeyo mar kasta oo nimankaa isku xidhmaan qorshe hoose oo nidaam qabiili ah ku dhisan yaa jiro oo Puntland laftigeeda ka dhex shaqeeyo. Marka Karaash waxaa loo arkaa shakhsi Puntlandta loo baahan yahay aan ka mid ahayn, ama dadka go-aanka Puntland iska leh ama go-aanka u dambeeya Puntland gaari karo aan ka mid ahayn, iyadoo hab qabiil loo marahayo.
Iyadoo hab qabiil loo
Marka markasta Karaash fursad amaradiisu ay ku shaqeeyaan ama ay ku hirgalaan ama ay ku dhaqan galaan ma jirto. Cid kasta oo caydhiyana shaqada way sii wadan doontaa.
Laakiin haddaan fiiriyo waaxda dhankan ilmo Diyaano, waa awood hadda Puntland kasoo baxday oo aan la dheelisan karin. Ciidamada BSF ta la dhahana waa iyo aada ugu tashanayaan, awoodooda koobaad waa ciidamadaas. Iyagoo adeegsanaya Karaash, go'aamadiisa ma meel mari karaan baa is leedahay?
Ilmo Diyaano ha ciidan ha haystaano, awood ha haystaano, tabar ha isbidaano, laakiin ma caqabadda haysta mataqaanaa? Caqabadda haysato ma fadhiyaan madaxtooyadii Puntland, meesha go-aanka laga gaadhayay, golaha wasiiradu meesha ku shaqaynayeen, golihii baarlamaanka, midna ma haystaan. Waa niman Bari iyo Boosaaso ku go'doonsan, ciidan haysto, Boosaaso gudaheeda wixii ka dhaqaaqi lahaa ama ka hirgeli lahaa caqabad ku ah.
Laakiin madaxtooyadii Puntland iyo Garowe aan saameyn siyaasadeed oo xoogan ku lahayn. Marka Garaash wax walboo dan ay qaban lahaayeen inta badan garab kama siin karaan. Karaash caqabadda haysta asaga iyaga laftigoodu markay dhabta gaadho, ilmadii laftooda waxay u arkaan Karaash inuusan ahayn muhim xilligan oo uu uga muhiimsan yahay Puntland, ay uga muhiimsan tahay ninka ilma adeerkayana Siciidani ah. Iyagoo marka taa fiirinhayo, Karaash markay waxu baahan inay burburiyaan iyo isticmaalaan, markay isticmaalaan xaaladdu kululaatana way uga baxaan. Hadda waxaa la sheegay wararka hoose waxaa ka mid ah in qorshahan Saacadiye ay ku imaanaysay, Karaashna uu wasiirka ku caydhinayay ilma Diyaan inay sameeyeen samaynta ay usan kala haayeen in mashruucyo lagu soo daayo, oo mashruucyada hadda uu fasaxayba Siciidani, mashruucyada ilma Diyaane ee iisha ku lahaayeen Puntland oo dhan in loo wada fasaxay. Marka waa political tool la adeegsanayo ninka la dhaho Karaash, oo meelba jaranjar baa lagaga gudbahayaa.
Waa mahadsan tahay, Faahiye. Intaas waxaa noogu eeg wararkeeni galabta oo aad ka daawanayseen Maanraac TV. Intiina nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo nagu soo biirtaan. Intiina la socoteen waad mahadsantihiin. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.